Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga galabta oo Khamiis ah soo gaadhay halgamaa Axmed Maxamed Dari Axmed Heegan oo ka soo kici timay waddanka Sweden. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga gobonimo doonka ee ONLF ayaa afaafka hore ee garoonka ku soo dhoweeyey mudanaha, iyaga oo si fiican ugu labisnaa calanka iyo calaamadaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Soo dhoweynta quruxda badan kadib, mudane Axmed Heegan ayaa dadweynihii soo dhoweeyey kula hadlay gudaha garoonka, isagoo ugu horreynba u mahadceliyey boqolaalka shacab ee u soo socdaalay inay soo dhoweeyaan. Sidoo kale mudane Axmed Maxamed Dari Axmed Heegen ayaa sheegay in 20 sano kadib cagaha uu soo dhigtay ciiddiisoo nabada, taasina ugu mahadceliyey Allah.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin inaad isoo dhoweyseen. Waxaan ku faraxsanahay 20 sano kadib inaan dhulkaygii hooye imid. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta, xubnaha jamhadda, khiyaarta kale, faamilka, cid kastoo i soo dhoweysay waan u mahad celinayaa. Farxad bay ii tahay maanta intanoo 20 sano kadib intanoo dadkayga inay dhulkayga igu soo dhoweeyaan. Waxaa kaloon wax yar inaan ka taabta rabaa. Waxaa mar labaad ku faraxsanahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya sida degan ee quruxda badan ee u wajahday maanta dalkeennii, sababtoo ah Addis Ababa aan xoogaa yara joogay. Addis Ababa waxaa lagu sheekaystaa un deegaanka keliya ee nabadda ah ee dhib ka jirin ee nabadgelyadu ka hirgashay waa deegaanka Soomaalida. Waanaad wadan garan kartaan waxa arrintaas sameeyey waa ururkeenna oo gobonimo doonka dhowr iyo 30 sano jirsaday, la yimid bisayl siyaasadeed iyo deganaansho iyo dulqaad fara badan. Taasna madaxda mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta iyo idinka xubnaha dhammaantiin waad qayb baad ka qaadateen.
Halgama Axmed Heegan ayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku ammaanay inay ummadda u danqadeen oo ay hadda doonayaan inay dhinaca wanaagsan loo dhaqaajiyo.
Waxaa kale oon u mahad celinayaa oon leeyahay way dadaalayaan oo hadda waxay soo samaynayaan isbeddel xukuumadda oo maalmahan aad mooddo inay waddadii waddo ka leexsan oy fahantay inuu shacabkeennu u baahan yahay midnimo. Aad baan idinku mahad celinayaa, guul iyo gobonnimo aan idin rajaynaya. Waynu wada joognaa, waad mahadsantihiin 100%. Siba gabdhaha waa mahadsanyihiin.
Si kastaba ha ahaatee, halgama Axmed Heegan ayaa dib u arki doona saaxiibo ay in badan kala maqnaayeen iyo weli saaxiibo ay halgan ku walaaloobeen oo hawada ay iska barteen.
Baaxad soo horayo ciidankeenna bilan 100% birimay leeyihiin.
Farxad beheer lulay madaxdeena bilan 100% birimay leeyihiin.
Baaxad soo horayo ciidankeenna bilan 100% birimay leeyihiin.
Farxad beheer lulay madaxdeena bilan 100% birimay leeyihiin.
Jowxa waa baabsariyo biran lihii cinaabid barafiyo kulayl midna kama baqaan.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo baxow, allay leehay bulshadu way idin baahan tahay.
Jowxa waa baabsariyo biran lihii cinaabid barafiyo kulayl midna kama baqaan.
Xilligii beel ku diira ciidankii noo baxow, allay leehay bulshadu way idin baahan tahay.
Jabhad baariyo beeladkiyo dhulkiyo ciidda bilicida waacan bay la tiraanu nahay.
Jamhad bahaariyo bulshadiiyo dadkaba horma baaxad weyn u binayn baanu nahay.
Jabhad baariyo beeladkiyo dhulkiyo ciidda bilicida waacan bay la tiraanu nahay.
Jamhad bahaari oo bulshadiiyo dadkaba horma baaxad weyn u binayn baanu nahay.